Oo degan degmada Afgoy ah, dadka deegaanka indhaladi, nabadoon Maxamuud Xaaji Cumar, usan farxadiis iyo maasha Allah masaajidka iyo madrasada khayraadka in lama kelmad igu noqdo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله تعالى والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan adigoo dhammaan salaamantan waa salaamantan 114 ilaanta cabdiin kastoo afmaay may ku bilow. Magacayga aray Maxamuud Xaaji Cumar Xuseen, waa idina degmada Afgooye, gaar ahaan xaafad Caawataako. Maanta munaasabadda masaajidka koy furitaanka, insha Allahu tacaala lian sheegay hortay sheegay walaa sheegay waa kala kadare aan iswalaasano garab aan siino waxbarashada hal bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أحسنت، جزاك الله خيرا. آخر أنا وقتي نجيل علينا رسولك إن شاء الله تعالى. جلال عبد القادر، جلال عبد القادر.
Soomaalida marka hore salaamanteen salaan 144 6 kun 666 aayadood iyo salaam. Salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta door horani namaay lanqoo haajimay salaamyaasmin bilahi oo door horamo idin maanta markii amana door horani namaay walaayateen culamada mawjuud wana odayaashii door hore namaay ilawa wana door shar asoo kina hato balloona rani tiisa wa ilahi ma lan unsi wa barni ulku asil hoose yani mana had saway wa baral haddii aad fiiri dadka soo baral aad fiiri taas aan loo as albaki hiya wa barasho doorti ana fasla barta unug mari baaya ana hoose sabato walbarto meel dheer la deero haddii lamdaa qabta beero aqoon diro aqoon loo diro aqoon meesha la barasho diro ilaahi qabto ilmaha arsan ilaah لك شافتي أبدا أول باي أدرار آمو هاي أوتان الآوي هو التوابع تبتا حديث تسر نهار تسر هذا الشيء وجه الطلب إلى المقصود أولاد على من هو في الدنيا قال هذا هذا هل دلالة ولا هل دلالة ذاك هل دلالة إلى أنا هو أمت بالأرواح وهي تسنة والبرد العام ونوكا معنا بيرا تجيب بيرا تلفل هو أن بيرا تلفل بيرا تلفل suurtagal haddii ay soo kambeelo amba taas dimaadka ije koy soo tahay baananta taasoo suurtagal war ma farma beera war ma way beere ilma waa sharqiyo ko beer dir ko hoor dir ko ma barasha dir ilaa kulli shay yomka maa isticmaalaa kala basale beer ay basale ama barasha ay basale kiwaa basale ilma sharqiyo odayaalatiin waxay kubada awoodka raalaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. Odayaal aad dadaaleen, maasha Allah, waqtigii deeqaamiyayaan inta odayga soo qorane in micnaha farxadda lagu qeyb qaadaan rajayaane nabadoon Calanuur Abaay insha Allah sane farxadda iyo munaasabadda furitaanka masjidka Raxma iyo madrasatu Khaalid bin Waliid.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل في هذا الشيء يعني في الأول من المسيح هذا intaas walaal hada waafajiya khayrse tan hadda kulle hadda gilaas afyogi dambayta muclamada ku hadal walbarashada aad hadda baranta sida haddaba ayaata dugsiyada oo loogada Abdullahi banaanka kuleeyihiin wadanki hataa oo caalami hoose sidee kubi haddaan lahayn walbarashada diinta sidii iyada Ilaahay ummadaan lagu tahay aada daciif kayiin laba ma ayaata dugsi lahayna.
Diinta kajaati loo dhowi hataa jaasiyayiin oo qoraansi ugu maanta dugsiyada sidaan badan. Marka taas may dhibkaas keenay dad waalidiinta ilmo dhaleen weli usugamee loo antay jiray waay. Marka sidaas laadishay oo diinta aad liin tarbiyo, aad iyo aad liinka dadaalo, waa iimaankeen aad iyo aad liinka dadaalo. Kule intaas intii hadda olna sheegtay inbadan sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In sha Allahu tacaala aad iyo aad umahadsan nabadoon Maxamed Nuur Abaay. Waqtiga aad iyo aad aan ninka dheeraaday su afmeer doon barnaamijyada. In sha Allahu tacaala madrasadu bilaawshe iyo markeeda oo kow midabadii aasaay ujeedadii hadafka luglayna badanta insha Allahu tacaala la daari doone. Marka insha Allahu tacaala ma iska dhawaayaanay kelimad usoo diyaarsanayne, laakiin war un farxadda lakula qayb qaadado Sheekh Yuusuf Cabdul Buule insha Allahu tacaala farxadda munaasabadda in lakula qayb qaadado maadaama iska safar hayne usan dadkii safarka baabuurka usinin matal insha Allahu tacaala.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الحمد لله. Farxad aad u qiimo badan gaaga xaflad Usmaan in isku kooy diinka Ilaahay lagu talada war weyn waay. Inkastoo culimadii ajaladii ku hadaleen, odayaalkii ku hadaleen, hoosad aan ku hadalo ku bina waayo waxaas waay mana ka talagalin sida walaalka sheegay inaan ku hadalo, laakiin maadaama lii weyn insha Allah Ilaahay waafajiyo ku hadalo doon. أولا هرت إلهي سبحانه وتعالى قرآن كبيرة إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Masaajidka iyo madaarista ujeedada dhisma ay tahay janna iyo kale ku iibsada mu'miniinta. Janna ma ay horta janna la sheegay, janna ma ay maalaana leen noole inaan la hayne haddii ama caana cadiin caana ma kasaa cadaan ma ilahay horta janna ma ay horta. Culimada gaar janna ku hadlaan in badan kamid ah waana saasana ama ayaan dadka asmaa ku mid ahay hadday soo feel jannada ma waa maa laa caynun ra'at walaa udun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wa inan aragaana dhegna andaagaana qalbi bini'aadamna ma soo rurto. مثلا قرآن إلهي كبير متكئين على فرش بطائنها من استبرق. Dadka jannada mujiidoodaa barkimo ama firaash ay ka sandiigaan cuskumiin barkin ama barjawada may kasaane cuno marada inta suuqa kuusayo ama isbuuyo marada inta jilcana inta korweyte mara kasta marada kuhooseyta ku qaadata tan kora fayda saas mee, laakiin tan jannada miyaa Ilaahay ma ilaa tan ka hooseyta ma waa xariirta siin ay ka jilacsan min istabraq يخصوصك فما بال ما يصل فراش كوي قريش ما والأرض لا سور الكرة لا سور الكرة شراب حقنا دمان أو خلقنا دمان بيو هاي اللي كده قرأ على الشيء أو شراب دمان مير في الدم ما يواها جروب رسول لك أما لك كجنة إله إلا الله سبحانه وتعالى ختامها مسك، ختامها مسك ذلك كلمة مسكو سأتك كل الصورة يسمى مرة مساجد كان إما درسنا بس وطن ما يلزمه هي أدر الشيء أما تطلع كتاب من الإسلام ولا تعرف لكن هذا ما يقول لك على عثمان إسلام على السنة السورة السنة مساجد دي ما السنة لا تقول كتاب ولا عثمان يا السنة سلا وجدني إنه ما إذا وبالصبر ذكر السلطان وجدني إنه ما يحتاج جمال سلا شيء ما يحرام إلهي نفسي سبحانه وتعالى أنا أفضل أنا أفضل ما يسوى سلامة عثمان مساجد بنا يا صار مساجد اللي في السنة مساجد كان قال ما يقدر اللي في السواء أم حمر ما يجي السواء لا حمر ولا في حمر ما يسوى أجل المغاني أجل أجل الله أجل القارئ أجل ولا مثل أجل القارئ أنت ما يشاني أنت ما يشاني مقام إنه إنك صدقت أهلك قرابة إنه كفاية الإسلام صدقة السلسلة يعني صدقة لما ناس قرابة حدود أنا باهي عثمان تعالى ما يواها جهل علم لعانة يعني علم الكلام هذا ما يرى سنة دبندعة إيه دباتور محايسكو dadnimo xumo ka hadlay dadka indhoo qaban qabne, dhagaa qabne, luga qaban qabne, sida iyo ina insaan sida iyo haddii ku dambeeyo ma inoo dambeeyo dadka ma xoog badan nafila xumaan ama tabar badan tacbado hayna tacbado hayna laakiin ma jiro may dibna marti jahli galaan marti sidiisba jahli galaan marti ogaanay laanno cilmiga nuur wa jahligana mugdi wa qofka dis mugdi ka jiro cadow shay iyo magaranaysa xabiib shay mishan kasaa saaxiib shay iyo kalkaal mishan kasaa بل كبرنا القيامة كان ذلك كتبه لو ساعده كل كده لو جهل شيء جهل الله حياته هذه الدين هو اللي بنى عايز كده تبغى لأن القرآن.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Qofki Ilaahay xusi ama kale ku jirto cariiri noolaada, cariiri min xaqiiqda sheegna gal dadka oo nool xataa deegaanka shacala markiilo unay kilidin sababtaas ma ida sabab kale ma dadka sidii ina Ilaahay musuubin oo dadku ma jiro, laakiin jahliga jahligana haddii uu kuban Ilaahay Qur'aanka markuu soo dejiyo, marka ku horeysa suuradda goorta soo dejiyo maxay iqra, cilmi lagu bilaabo in waa la akhriyo oo la qoro. Jahliga marka lagu baxo ayaa lagu gudbay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku horreysay salaatu su'aal lahayd inuu dadka diin baro, magaalada horeysa Madiina markii ma jiro, meel horeysa la taag mahayde markiisa la dhisay, meel dhisay masaajidka la dhisay. Masaajidka dadka lacag markay soo gaaray cilmigii qaybiyeen, cilmigii meeshuu ku dhaxalay adduunka dhan Ilaahay gacanta ku geliyey, adduunka dhan gacanta ku geliyey, adduunka dhan iyo hogaamiyey. Asna haddii cilmi lagu halo بالقبر أنا بالقبر في مال ذكر بالقبر أستاذه حقيقة أسماء تاريخ بدنا هاي ما يكون من علماء أنتم خبروا قال قال لا لا نلا فرق مجرني كبير شوي أنت خبير علمي مال المساجد dadkii reer asmaa majbuur ku faa'iidaysan waayeen, laakiin ma ina markuu meel ustaadi cilmi shay inuu soo dejiyo cimaarada baar dheer ay ka dhiso dowladda lahaa baar dheer meel dowladda digri markii koraysa meel ku dhisay meel ay dadku biin, laakiin dhisay intaa ku biin لأنه علمي وصارت إنه فايدة waaye meel ustaadi ku faa'iidaysan nin culimada jumhur kuma jira. Muqaabis Sheekh Ibrahim lahaa fasaad magaalada khasabna Sheekh Ibrahim Baghdad يا ما استعمل سوقا Sheekh Muraistera ما شاء الله markaas samay Sheekh bacdu ma jiray ama aana way kutubina ku jirto. Markaas sameeyay Sheekh adeero cilmi gacmada ku wareejayo lama falaanma, cilmi gacmada ku wareejayo lama falaanma. Xaqiiqi markhaati ku egtiin culimada jumhur soo gaarni hada waya ku mid dad badan ku faa'iidaysan oo aqoonta gaar waa gaaliga ama mudarrisiin cilmisha ku faa'iidaysan, dadka dhalada ku faa'iidaysan. Sheekh Ibrahim hadda nool isaga ku faa'iidaysan, isna markhaati ku egtiin oo dariskiina gaaray isna ku faa'iidaysan. Fakay isin baahida dadkaas qaba ma qabtaana, jaanib udugsihay misin hayo dadkaas baahida qabaan isma qabtaana. Hadda masaajidka iyo masjidka masaajidka inshaan salaada dadka tukadunaya ma ina ishaanay inuu jahliga lagu bao, dulmiga mugdiga lagu bao, ma ina ishaanay inuu istacaawunu cala albiri wataqwa masaajid la sindisi, masjid la sindisi, culimada siin kooyaas baatil masuuq falaay walbarda, baatil masuuq falaay walbarda warkuu maalinta qiyaama xujatuna walbarda. Haddii maalinta qiyaama Ilaahay hortiisa istaagto, salaada kala kala sahaarada kala kala awlaadaha waa la hambarne su'aali kuwa samaysa maa jire madaha korto cilmi dagan ku farago waaye, meelan ku farago waaye madaha korto, dhaqaalaha ku farago waaye madaha korto kuwa hiliga albaabka Ilaahay hortiisa gaxeen waa maalintaas gaarka fursad haysata ku faa'iidaysoy oo dadkaa walba oo adina taa isku bilaw, aana isku bilaw odayga adiga ma kasaaso sida sahaarada liqaado ma kasaaso, salaada haddii gaarka kugu sheego xaqiiqa haba kuma kasaaso runa sheegna tabdiiq maahan, لأن العلماء ما اللي بعد ما كل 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 ما هو يعقل كل نفسه المهم كل دافع سوى نوت القرآن يعقل مثلا اللي مرضي إلى الله سبحانه ما في كلام مقولة أنا إنسان جد بقى من جد سبحان الله. حديث هو قال العقل كثير $100 مسكين $100 مسكين فلله ذاتي العقل فلس وجد لو شقياته ما يقدر كان حالك lacagta aad wadato warjir ma haddii la tago ma shaqayaaso xaalka sideeda. Subxaan Allah, Ilaahay maalinta qiyaamaha haddii horseeto walaa aan meel qoyki soo dukudaasi soo soonaasi laakiin wadku ku jiro haddii la tago roob laana cilmi ma kalisanahay. Haddii cilmi kalisanahay ma walaade walaa faas weyn noo tago haddii faasina inta soo naga sheekha marka hadday يعني هو محاضرة الرجال يقول هذا إلى رجع وراء فلتبسوا وراء إن تسوى هذا الوقت سورة الله أو صلاة ذلك دب سوى هذا أصلا سنة علم قالوا سورة الله قال فرصة هذه الدنيا ولا قيمة ذات مال وين كل شيء أنا وجدته أولا فراء ولا كل شيء راي أولا ولا كل شيء راي وما نقول سيسوا فراء ولا إلا تدخل الجاي إنت كنت الجاي علم كفاية مركا hore marka faa'iidaysan asxaab rasuulillah dad ma jirta 70 80 90 sano quraanka baran soo muslimaan ama qaada muslimka dhalati weliga muslim ahayd haddii dadka hore cilmi waa gaal wala bara qoro carabka usra wala bara qoro fakay carabka haddii lagu sameyn xaway geedal mudda fadhi maysan baraay majsa sa'alka odaya ama yada haddii lagu barada bilaa calaykum ay dhahaan nafteen ku faa'iidaysan haddii ummadda fadaan in wada qaybsan adduunka aakhirada khaasatan dadka reer Usmaan odayaasha hormuud xataa noqday walbana ardiyada soo carabi jirtay darteed hormuud jirtay hay'ado soo oran jiray. Waxaa malaya albaabka soo heli gaar barnaamijka la sheene hay'ada wada la dhehe dadkii sheeni wala kusii falaay haddii masaajidka maanta usii lagu falaay iskuul iskuul lagu falaay barnaamijkaas kaa soo heli dadka waxay qaadaya gaabso gacanta geliyeen una mayna falaay. Dadka fiirinen, dadka adduunka fiirinen, dhulka soconeen.
Ma inta meel laga tuulooyinka nooca oo kale isbitaalla in laga dhiso, isbitaalada ka shaqeeya horumarinta ka shaqeeya waa sababta ma hayso ni arag lahaynaba lawal mayna arag lahaye bantiis khaase balaakiin suro beertiis gabeedka bolbo, laakiin danta guud oo muqti laakiin ma ogaanase danta guud haddii intoos danta tiida ku toosaaso, danta guud oo antoos dantiida ku toosaaso. Maayan baahna odayaashii haddaqan haddii awal gabadha iska qabsada iyo lama qof isdili iyo haddii la kutari jireen gaada macan baahna odayaasha dhaqanka iyo garadkaba inuu isku kaashado dadkan see cadaab lagu badbaadiye, dadkan jahligoodin gubiye, dadkan see lagu hormariye. Ujeedada hadalkan ku dhamaysa marka haddaan mashada bilqabad aroosmaha haddii cilmi lagu bilaabo ma ina gube oo xaqiiqe ah ina aroosmaha soo heli karo, aroosmaha soo heli karo, laakiin may kuumaye dadka reer aroosmaha Ilaahay qalbiisa oo fiiriye, dadkiisa Ilaahay fadaawa, dadkiisa Ilaahay dadkiisa markiisa oo dhawaaya. Haddii nagataan saas dadkiisa Ilaahay soo dhawaaya bararo dadkiisa oo markiina magaalada soo dhawaaya nagataan Ilaahay subxaanahu watacaala siin gargaare hoodiinta gargaara. In tansuru Allaha yansurkum, dadkan hormaarsan xaqiiqa walaa shaki magaalada magaalada tuulada magaalada waa lagu quway, laakiin ogaa shaydaanka ma kidaasane الشيطان يعدكم الفقر, shaydaanka faqriga bare halku xil haddii aad heegashaan arbacana wa min hayna arbac tabarka hayta inshaada laakiin arrintaas ma idin baahanya walaala ku gudubneen. Tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Wanaagga iska kaalmayne, xumaanta isku ilaalineen. Magaranaysaa iskuulka iyo meel kale masjidkan iska hirinaya ardayga iskuulka dhigada inuu masjidkan waa ku baro cilmiga sharciga ku baro, meesha ku baro weliba la caawi doona insha Allah. Lana waa naftiisii waqtishiisa huu doone xal ha ku qoray taameed ha ku qoray inta ha ku hado lankaas waqtishiisa huu doone sida muqafalaya cilmiga barayo ana soo fadhay waqtiga koy saarfadana baahan haddii kitaabka baata kale laakiin dalkoy baradayo diinta Ilaahay barada Ilaahay hanuunibo. Waana ogaanay albaabkaas haddii un angaraacne waynu soo ma jiro laana nolosha wanaagsan Ilaahay yabiyo subxaana watacaala. Man camila saalixan min dakarin aw unsa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nolol wanaagsan waana khalaas iimaan camal saalaxa ku yimid, iimaan camal saalax haddii alla ku haro Ilaahay may ballan qaaday nolol wanaagsan oo sii noolaa waa sii noolaa. Sidoo kale insha Allah odayaalka dhaqanka ma aada bayna taariikhda lagu taraa laakiin soo dhigaya taariikhda ku tabadoon taariikhda lagu taraa kalaga laga diinta naga ujiri lakaas ummadda iska jiri lakaas khilaaf ma ogolayn, laakiin maalinta buuqlin galo dadkaas khilaafa ku shaqeeyayo diinta Ilaahay hooya sidaayo magaranaysaa haddii idin galo Ilaahay agtiisa miyaada admiinaysa waayo. Sidaas darteed marka walaalayaal hadalkaan marka talagalay noona hadal maadaama yahay walaalka iyo weli ma iska booriyaane oo mar kale kinagaane mar kale kinagaane qofka haddii isu dhimayo camal shay ku ila min talaata saddex mooyaan nabiga saddex maca camal shay ku ما كله qofka yar saalax yadcuu lahu tara sadaqa jaariya ay cilmiga tabaxi qofka sadaqa jaariya tara kale inta dhibsa dhimadi ama ceel qod ama wada sameeyey oo ana maadaan cilmi yani sadaqadiisa soo araaray wala saalax qofkii ku taba sidoo kale waaye. Sheekha hadda odaygii dhimadi ama wali aasimsona qabraasa jure masaajidkan waa dhisu sabortin haayo, laakiin ay saarana walad saalax awlaadkiisu kutab iskidadaale walbari ee may kaana saarana masjidki markiisa oo dhisaan usina aan socoto usina ay waqti haddii ay awlaada kidadaalo sidaas si kafaydka waala doonaan, sidaas si kafaydka waala doonaan. Sidaas dartiya ku fikirteen adduunka iyo aakhirada. Haddii aakhirada aan toosna adduunka ma toosan, haddii aakhirada aan toosna adduun ma toosan. Maxay raadsi ku xitaa haddii fadaana aakhirada tooso Ilaahay subxaana watacaala xarashay qabsaneen, xariga Ilaahay qabsaneen, Ilaahay welina fara farsoonaane, Ilaahay welina hore ku xirmeen ahla cilmiga dabagaleen juhaalsha iyo ahla magaratay kuwa daalimiinta dadka Ilaahay subxaana watacaala shardigeeda xaqa magaratay walba ku ogaayeen walba ku dhikineen dadka diinta la dabagalneen diinta Ilaahay hiiline nafteena ku bilaabna. Qof walba naftaa ku bilaw, qof walba naftaa ku bilaw. Go'aan qaado kitaabka la bilaabo ana baa baahanaya haddii arka taasoo kitaabka alini baahanayni ahla fal ala nafta bar haddii kale maanta qiyaama macaanooni. جزاكم الله خير إن شاء الله. هذا قيمة صنع هذا قرشان يجي الأول مثل ترى جري عطنا وقت لا إله إلا الله. سبحانك اللهم وبحمدك.
Insha Allah Sheekh Yuusuf Cabdul Buule aada mahadsiya. Suldaan Ismaaciil Ciise gabagabooyaane kabacdi ducaysaan insha Allahu tacaala biniya saadiqa ayaa ka ducaysaan insha Allah Ilaahay noo aqbalo, maadaama maalinta koowaad maalinta ciid aan ka jirna. Suldaan Ismaaciil Ciise, tafadal.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aadaan hergebsanya, hadalka maba dheeray karo, laakiin haddaan hergebsanayna ma fadhiisan karnay, laakiin nasiib baa ayaan hergebsanay oo maanta hadalka badi karo. Way salaameeyeen dhammaan. Horta way ku mahadsanay inta wicitaankii oo weeru soo ajiibeen oo xafladan qayimka iyo qiimaha weyn leh ku qayb galeen oo maaragtay soo wiinan wiinayayaan oo soo ku qayb galeen oo wicitaankii soo ajiibeen. Aad iyo aad aan mahadsanyiin. Maaragtay khayr Allah siiyo, saantii iyo soo qaadeen, ajir iyo sabaab Ilaahay ku siiyo. Taasaan fasiina waysinka salaamada mar labaad iyo mar saddexaadba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way sheegaya odayaalka dhaqanka, culamaa udiinka, odayaalka dhaqanka, indheergaradka, aqoon-yahaniinta, dhalinyarada iyo arday badan oo indhowray haayaan oo inta ku muuqato dhammaantii oo maaragtay sidii oo ay kasoo ku qayb galeen ayaa ka ammaaneen. Aad iyo aadaan mahadsantiin. Waayo dhib mahaya dadkiina wayaa ku muuqatee maaragtay cajaa'ib, maaragtay shucaac wejiigo farxad iyo reereen iyo ku muuqato. Waayaa umaleeye markii koowaad oo maaragtay iska kooyno oo meel kastaba inta maaragtay dalalka nafsadeedii la fadhiido, waayaa ku mid ah dadka maaragtay walaalaheena ah oo ku tirsan shanta caleemood iyo ka fadhiinayno oo ku tirsan erda ka jiro jumbuurbuwaha, erda, Barbaara, Hubeer, Hiirguga, intaba maaragtay unfadhiin shanta caleemo oo gaaga iida aw Cusmaan nukula qeyb qaadeen. Aad iyo aad aan mahadsanin, farxadda wadaageen, aad iyo aad aan mahadsanin, khayr badan aan kurajiyaan. Waysin sheegay odayaalka dhaqanka iyo gaar ahaan warame culamada kaalintii oo qaadatay, culamada macnaha aad iyo aad aan dadaaleen. Aw Cusmaan aragtee masaajid badanaa ku dhisi, meel badanaas duruus ku socotee, hase ahaatee waayaa la dhaliilo haayeen, laakiin dadkii walbarad lahaayeen iyo la dhaliilo haayeen. Dadweynaha ka nool bulshada Aw Cusmaan waaya sii lahaa ciyaalka walhabarade, laakiin walbarad iyo adduunyada iyo aakhiradaba dad anface. Waajibaadka waalidnimada idinka gududa, waajibaadka bay ilmoogin inay isin walbartaan waajib waaye oo xaq Ilaahay oo waajibi waaye. Idinku fikirtaan walbarashadiyo noloshiyo, idinku fikirtaan, waalid barsataan waajibaadkiisa inta waajibkiisa gududa. Odayaalka dhaqanka bulshada xaq halka hogaamiyoy adiga ii muuqato xaqiiqada dhabta ah umad hadda odayaalka hogaamiyaalka laa dad daacad ah, bulshadiyo si dhab ah Ilaahay raali ku ah, xaqiiqada ka dhisan ka hogaamiyaan ma aragne. Indhahana weli ma saarne, meelaan joogna ogna lagu yaabe meelahaas dalalkaas anaga meelahaas waqooyiga haddii aad seegto, odayaalku way aragaase inay bulshadiyo in adeegayaan, in khidmeeyayaan, hormuudin iyino waxa dhibaato ee dhan ku ilaaliyaan weli odaasho in duuban iyaata. Odayaalkeena markii inta soo galo ma aragaaso oday bulshadiisii oo in duuban, dhab ahaan inka duuban oo inuu horumariya inka duuban, dalkay iyo deegaanka iyo dalkay iyo horumariya inka duuban ma aragaaso. Maca daalika wayaa diyaar iyin walaagi Ilaahay dhaadhacdinayaaka uga sheegno inay ikorta jeedka ku buuxsadaan saasaa jeediyin. Odayaalka dhaqanka way sii ka dardaariyeen xaaladaas inay isan ku bataan, idinkoo Ilaahay ku afsaataan, idinkoo maaragtay shareecada Islaamkuna haasaan baadal Ilaahay baabiye lan Ilaahay ooy arsaaq la'aan laga kaawo walaaqasan yar idinkii meelaha ku dadkayaasaan ama maaragtay dadkii waliidisotay ama lagooyi laku raadiyow taas walma nagadaado, hal ku digtoonaado, hal ku waano, hal waansanaado. Marka waysin lahaa odayaalka dhaqanku bulshada hormuud hala nagadoy, hal wacyigeliyoy, midnimo hal raadiyoy, gacmanka hal isqabsadoy, sidii Ilaahay sharaacadiisa tilmaanta hal ka socdoy. Odayaalka saasasii fare mayweelade walbaranaadii muuqdaan dulduleel badan aragoo hayo. Markii hadda lalay hay'adaa wal dhisti, hay'adaa walsheen, war hay'adda wal iska darsadeen le waay. Bal tirada kama sida uu sheegay hadda 120 iyo tuul iyada ka sheegay, 120 tuul haddii aan husnaan hoos hooyayaan, annagu may yihin in hay'ad way ku sugno, may yihin dad dibilaha jiraha way ku sugno kali may yihin, Bal haddii aan markii sanadka ku ahaataa bal annagana haddii laakiin bees lahayn hataa oo masjid isku ururayno, kii ganacsade kii 100,000 dhiibo karo, kii 20,000 dhiibo karo, haddii dadkeena saas ururin meel walba masjid way ka dhisi korne, dugsiyadaan oo kale ka dhisi korne, macallimiintaas aa sii korne, maartay mashaariicda sii korne, ardayda wala aan albuugta qalmaantooda siisiino iyo wal barasho lacag la'aan iyo hal kulan meesha soo karo tuulooyinka sheegaa oo dhan. Marka hase ahaatee reeri kala hor waa in odyaalka daacadahaya, waa in ummadda lagu adeejibiyo, waa in iska doonaadaan culamaa udiinka iyo odyaalka dhaqanka inay iska doonamaan wixii shareecada tilmaamaaso culamada laku qaadado odigana walaagii bulshada ku hogaamiyahay shareecada islaamka iyo kitaabka ilaahay ahaata ummadda dhimaato wanaagii karoon. Taas horumaraa ka saaraane odayaalow way sida dardaarmee anay xaqa ka socotaan deeq ilaahay biye walaagaas oo maarta meelaha lagu qaaqaaday. Haddii ummadda aan lisoo dhiib adoo ka qasbayda oo wala ku qajaruufado, walaagi aad ku qajaruufo ku barna xag ilaahay ku qajaruufdeen. Ilmoogaa way ka jiraayeen daawo raadi isbitaal hebel sar macaagaa qaba sidaa inta bar ku baxo war sidaa nafta dheeraay wayska kaasmeeye cadaaladda sibnaasha oo dhammaanteen bulshada iyo odyaalka gacmanka isqabsadaan, culamada iyo odyaalka gacmanka isqabsadaan, gacmo wadajira wajigooyalati bulshada horumaraasa wada socdaasa wada anka talagalnay dibid iyo hay'ad anka talagalnay hay'ad anagaa annagaa maarta bilan dadkeena waan iska darsaneen meelaa waan ku dhimin jeyneen nin kaalmayso markaas wali inu qabsano dadkii dibadaha markaas qayb qaadaneen war intaana haysane hooleyni meelaasaa maro hayse kolaba gadaasay walaagii dibadaha jiraan sina kaalmeeyo hawshaas deeda dhamaystira markaas qaylisaneen. Laakiin uban hora unu walbanayneen fadhiba ku kadeen unug oo aan kane gacanta marku ogdaayo mulbadaru way tirtadane odayaalow wadatinka dheeraay odayaalka haddii arageen inaan qalad dambi ku kala arageen ha i afiyeen iyo dhiib waaye adiga waa lahaa kii bulshada yani ha ku dhex shaqeynaynin xafiiskii kalena oo dhaadhacaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala intaas ka gabagabeeyaane waxaa ducaysadaane Sheekh Maxamed Macalin Xasan ayaa lin ducaye insha Allah biniya saafiya Ilaahay ka tugne Ilaahay hana aqbala insha Allahu tacaala. Sheekh
الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر وعذاب القبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى يوم القضاء وعيش السعداء ومنزل الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Adeerkee waa likaduubay raal nogohe adan. Beedun isin argoytaan waa haye, mal soo gudbi karaa? Mal soo gudbi karaa? Haye.
إن شاء الله.
Bilow.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacay Mukhtar Maxamed Haydar le hada insha Allah America kukoy hadana geegi jimaawo idaarabka inta katukuni Usmaan haddii Ilahay indiina beri sabtiga ini ana hamarku duula fade Kenya baha Kenya kubacdana hadana America baha haddii Ilahay naftaninkasin beenga sheegane.
Munaasabadaadan koyti?
Wallahi masaajidkun baadi yama inkoy baadini oo geegi la furoy Usmaan laka furoy baadi farhadaasaa ku qayb gale.
Hay, dadka masaajidkan dhisay dad America rowan jiraana?
Wallahi dadna qaarna lamba meel waa rooga, dadka ma in badan yihiin Saudi Arabia, America, baadi Yurubka meel kasta yaa la rooga.
Maasha Allah.
Ha, intaas iyo khayr badan.